Afrika joogaan ee samaystaan nambaro Canada ah. Markay samaystaan waxay leeyihiin isheeg gabar camal waaye adiga Kenya joogtaa, for example, waxay leedahay Canadaan joogaa. Nimankii marka buufis ahaay meeshaan, ma fahantay? Waxay leeyihiin Canada maa joogtaa? Ninkii hadduu ganacsado ahaa xataa uu iskala daadinaa, ma fahantay? Markuu iskala daadiyo waxaa leeyahay wax walba diyaar waaye
Social media laga bartay gabadha social media laga bartay. Accountkeeda gabadha private ma ahan. Accountkeeda dabcan video yaa ku jiro. At least haddaysan xataa iyada accountka laga dhex arkaynin, ma aragtay, environmentiga ee maraysa wax walba waa loo jeedaa, ma fahante?
Sax waaye, taas horta waa sheeko kale waa, ma fahantay?
Dhulka ay joogto, Deegaanka, muuqaalka, aragtida, wadooyinka, wax walba waa lagu kala garan karaa. Gabadha Afrika joogto iyo gabadha Canada joogto isku wado iyo isku system iyo isku duguryo iyo isku dhul ma marayaan.
Waa run. Ma ahan. Ma ahan.
Ma ahan.
War nimanka Soomaalida war waxaaba lacag looga qaataan kuleeyahay, qof Afrika jooga lacag ka qaataba. Wiil hadda aniga oo dumaashigayaaba.
Uma qaadan karaa, waa la arkaya qofka meeshuu marahayo. Xataa waxaad dhihi kartaa qofka meeshaad joogta iisoo duub. Seebaha lacag looga cuni karaa qof meel
Maxay tahay iisoo duub? Hal video oo aad soo boosti Hal video oo
Nimankan waxay isleeyihiin mar un aabaxdi moogta.
Waata ninkaan lacag lagama cunin dee, yaa la isku qaldi sheekada.
aad soo boosti garaysaa ku filanay. Ninka gabadheedaaba dhacanba annaga gabadhaan sheegayno, annaga gabadha noo timid ee qolkayga ka dhex hadashay ee ku dhawaada hal maalin, muxuu ahaa, taqriiban laba
Maya, ninka aniga ma ogin wax laga cuniyo wax laga
Laba jeer bay noo timid.
saacadood sheekadeeda ka sheekaynaysay ee qisada gabdhaha dhan ka wada yaabisay. Ma ahayn gabar wax cuntay, gabar la dhacay oo la yaaban oo ayadii haddana lasii dulminaayo oo lagu Oo lagu qasbaayo
Gabadha ayadaa la dulmiye, haa.
Kenya guriga loo ijaar gabadha.
inay sharci xarayso. Weliba iyadu way kansashay, naag caqli badan ay ahayd gabadha aniga aan sheegayno.
Naag fariidahay ahayd, waxbay soo jabta xoogaa.
Markiiba way kansashay, waa qof hore usoo jabtay, marka may laba labayn.
Waaba ishukaansadeen miya?
Markiiba way kansashay.
Marka hadeeba kansashay.
Maxay u shukaansanaysaa? Way soo guursatay ninka. Teeda kale waa u tagtay gabadha anaga sheegayno.
Gabadhu way u tagta, gabadhaan way u tagtay.
Wallahi ma u tagtay? Ee asagii maba arkin uu yiri naage.
Gabadha anaga sheegayna saddex boorso miya afar boorsoo shoobina u geysay, way u tagtay, dhowr bilood ay la soo joogtay.
Oo waaba guur caadi waayaba miya?
Oday yaroo Oday yaroo shiikha gabadha shukaansan jiray, nin shiikha gabadha shukaansan jiray. Gabadha nin shaydaanay u tagta, ma fahanti? Gabadha ninka diinay ku guursatay, sharuud kale kumay guursan inuu yahay nin diin. Hadday waxa maqlay gabdha dhahaayo sida ha ku dhicin salaamada oo dhahaysa may diinta iyadu barato. Walaala, diinta inay iyadu barato muhiim waaye, laakiin fiiri ee qofka aad la noolaanaysid akhlaaqdiisa iyo diintiisa waa ku dooranaysaa.
Diintaada Diinta u guursadaaba
Waxyaabaha lagu dooranaya adiga qofka adoo diin la qaada laguma dhihin.
Haa, waa saas weeye.
Qofka isaga diin ku dooraa lagu yiri, khuluqiisa iyo diintiisa walaala.
Nin diin la waa inaad dooratid.
Marka diintii ay gabadha ku dooratay, sunnihii nabiga ee oofisay, gabar Ilaahay ka baqaysa eed muslimad Diintii bay ku dooratay, laakiin waxay u tagtay nin aan isla nin aan ahayn.
Gabar fiican bay ahayd wallaahi. Maasha Allah. Nin shaydaan ahay u tagta, nin shaydaana.
Shiikhay u nin shaydaanay u tagtay gabadhu. Haa, taasna waa in la fahmo.
Ee marba hadday u tagtay, maxaa lacagta urow maxay tahay marka waaba u tagtay? Ma ii imaanuu dhahay isagana?
Waa inkiray, ma naqaan dee midhaa waa laba qof miyay kala yihiin? Ma inkirooyaa?
Laba qof inay kala yihiin iyo ma naqaan.
Ma inkiraaya?
Midhaa qisooyinka Kenya ka dhaca camal ka dhigo isdhaha miyaa talow? Ma aqaan, kuma dambaabi karma.
Gabadhan way u tagtay ninka anaga aan sheegayno, way u tagtay gabadha, way u tagtay gabadhu. Maalin dhan anigu maalintaa waan hurday, wallaahi waan hurday, qolkayga maalina kaga sheekeynaysa waa hurday marka.
Faafin aaba gabadhi talow meenoo imaad.
Hala baafiyo gabadhaas, hala baafiyo.
Maya, ninkan wuxuu leeyahay mar
Maba sheer garaynaysaane, hoosaa farfadhidaan, ma sheer garaynaysaan? Naa u sheer gareeya.
Aaminaynin Ayman uu leeyahay, anaga waxaan u baahan xaqiiqadii gabadhan horta ummad kale inaysan cunin.
Waxaan waa nacnacay.
Sawirka gabadhaan ma jarteen?
Shaashadda maa lasoo saara gabadha, ma jarteen?
Inay qalad nagu waxaad soo qabsa Deeqa Cashay ee wiilka adna Cabdillahi soo qabsada. Deeqa, wiilka boosan kuu baneeyay mogta mafahmi sidii.
Daahira waa soo saar, laba jeer waa la tuuree.
Waa dadkan handicapka tuurani, waxa qol maaha niyo meesha meel qol maaha. Qof baa la soo saaray, idinku maxay ka gala u tuuris dad hata tuurina.
Laba jeeraan ku rafaada, waa la tuuray, maxaa ku sameynaa?
U baahnaa sawirkeeda maadaama iyo baasaboorkeeda ba lagu dhacay, waa inaan ogaanaa waxbay ka ogtahay sheekadan.
Maya Daahir, hadda aniga
Waa inaan baarnaa codadkan.
Beenaa sheegaysaa.
Anaa hadda waa digaya.
Baasaboor gabar oo qurbaha joogto oo caqliga horta naagaha qaar maa jiro oo khafiif ah. Naaga khafiif mataqaanaa? Naagaha qaar oo zero ah maa jiro. Naag oo baasaboorkeeda intay sawirta diraysa maa jirto.
Acuudu billah, baasaboorkeeda qof seebay u diri kartaa? May waalanta.
Beenay sheegayaan, ma laisdhihi karaa nimanka?
Abooto beenay sheegayaan. Teeda kale waa laga soo dhaadhiciyey ninkan 3000, hadda waxay rabaan inay u bedelaan 10,000.
Weligaa Vaselina kuu marsan, weligaa iyo Allaha vaselina kuu marsan. Hawa ogaadii vaselina lagu dhahaa war vaselinka oo hina kiska ma dhamaada, kan ma dhamaaday walaahi dheh.
Boorka haddii laga hadlay.
Waxaan talac talac war naga tag wax iska.
Ay baasaboorkiisa ma qof baa baasaboorkiisa qof u sawiri karaa?
Ninka qabiil buu sheegay, juf buu sheegtay, adigana xaqiiqi maysa, asagana xaqiiqi maaha, ma garat. $10,000 asaga 3000 oo
Midda labaad meesha qabiil bay u bedeleenba gebigeeda.
Jifaduu sheegtay yaa waaye? Qabiilkiisaan ma maqline. Jifaduu sheegtay yaa waaye? Iga dabageeya.
Ma maqlayn aniga laftirkayga.
Hadaataa lasoo qoray Ajuuraan.
Naa soo qora, soo qora. Allah daayay taa aniga qabiilada jaafjaafka uu egyahay ninkan mar horaan sheegay. Haddaay taa idin dhahay ninkan.
Ajuuraan baa la yiri, Ajuuraan bay dhaheen.
Okay.
Inta loo sheegto waay.
Daahir anida booska su'aala ku weydiinaya.
Daahir waa kana ayaa tuurde.
Cabdinaasir sug, Daahir su'aal, booska su'aala ku weydiinaya.
Ninkan nin wuxuuba u egyahay xabashida af Soomaaliga baratay markay af Soomaali baradka yihiin xaalada.
Ama ninkan 10,000 ha sheego ama aniga dollar ha sheego.
Soomaaligaa ku adag.
Ninkan hadduu magacii jifa sheegay, wixii wax looga cuno sheegay, adigu maxaad ogsoontahay? Maxaa u gubata Daahir? Ma
Ninkan magaca uu sheegay waa isla maqlayna hore, magacii dambood Daahir sheegana waa isla maqlayna. Doodani dacwadan aan dhegeysana, dhegeysta.
Gubanin, waa nin sacday.
Hadda maya dee, fiiri, jufaa la sheegay.
Su'aala ku weydiinaya.
Daahir waa kana ayaa tuurde.
Cabdinaasir sug, Daahir su'aal, booska su'aala ku weydiinaya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ama ninkan 10,000 fiiri, ama ninkan 10,000 ha sheegto, mud geliya ama Cabdinaasir, ama ninkan 10,000 ha sheego ama aniga dollar aan sheego, ninkan hadduu magacii jifa sheegay, wixii wax looga cuno sheegay, adigu maxaad ogsoontahay? Maxaa u gubata Daahir? Ma gubanin, waa nin sacday.
Hadda maya dee, fiiri, jufaa la sheegay, qabiilna waa la sheegay. Ninkan 2025 baa la maraa. Ajuurano iska daa kortormada, si xayi u hadla, social media la haysta.
No.
Fariisanaysi waxaa leeyahay 3000 oo
Waay hadda anaga dhexdeeda qabiil qabiil isu dagaalin, waxayna xalina rabnaa. Qabiilka waxaa qofku uu sheegana qabiilka door.
Soomaaliya uma walaa horaba
Istaahil caleeg. Hooyo iyo gabadheedaa gabarta dhaceen tiri, waa sheeko la soo degay. Hooyo iyo gabarteedaa gabarta dhaceen, macnaha habartaa wiilka gabadha la shukaansatay. Fiiriya meesha sheekada loo raraayo, ma ujeedaa? Maadaama Majeerteen armajeerteenka fiicana ku soco.
Xaqiiqdii runtana waa soo ogaanaysaa, keligeeda degan tahay insha Allah dadka uga baxay.
Horta immigrationka lala hadlaa arrintan oo scamkaa soconayo dowladda Canada loo gudbiyaa, ma fahamti? Scam baa dhaca, laakiin ninkan Ajuuraan waa dhacaya. Ajuuraan oo xal keena.
3000 oo yuuro la dhacay.
Ninkan Gabadha ay guursan.
Waa dhammaaday. 3000 oo yuuro ku dhacan yahay miya?
Oo asagoo gaari ku raacay weliba ogow
3000 oo yuuro isagoo gaari ku raacay oo ku dhacan yahay.
Ah.
Qasama jeertaan inuu kiiskan soo galo, habartii weyneedaa lasoo gashay.
Laakiin Majeerteenku waa another level, waxay ku qoran yihiin xataa Canada baasboorkeeda.
Aad iyo aad waa laandheerayaal.
Hadda Nairobi aan joogaa.
Wixii horaa nagu soo noqday, qaybtii horaa soo noqday. Waar naga tag jecel al naagaha bakteeriya jecelaa, balaayo allaha idinku rida naagaha. Uf, ninkan hadeera la isku soo dhaweey kamarada walaalo, labada qowlalaaba dilaacsan ninkan ay cuntada ka raadiyeen naagahe. Al naagaha ma labalaboodaan.
Abti.
Alla naagaha ma labalaboodaan.
Abaabti intuu qaraarsanaa uu qaylinayay oo dilaaceen.
Naayaa naa ninkan qowlaladaaba dilaacsane, waaba qof naf taagan oo tacbaan oo bilaa nafaqa ahe. Waxaas mee cunto ka raadsatay?
2 bilood oo xiiqay, 2 bilood. Maxaa lii kaxayn waayey? Naayaa i kaxeeyo habaaramay.
Naa ninkaan ninkii amuusan ahayn.
Ninkii mindhaa ma ahan baan u malay, isku sheeko uma ekaa gabadhu Sababta wuxuu yiri naagtu ima imaan, iyaduna waxay tiri waa u tego, 6 bilood baan la soo jooga.
Ninkaan ninkii amuusan ahayn. Sheekada.
Inuu inkirayo ma laga yaabo he uu isdhahayo hadhiin way ii timi iyada ceebe, inuu isdhahayo ma laga yaabo oo ceeb la raadinayo gabadha.
Maya Haddii la dhaho way ku haddii la dhaho hadduu dhaho waa ii timid.
Haa, way dhici kartaa.
Maya walaal, ma isguursane haa, ma isguursane haa, walaale intaasoo bilood ma isqabne haa, ma isfahmi weyne haa, haddana kuma rabi.
Waxaa la leeyahay.
Haddaayina anaa ku dhaha waa ku rabaa, haddana kuma rabi.
Lagu kala wadee makoolaa la isku
Haa, iyadoo la isku imaan, in la isku imaado qasabba ma ahanba in la
Qasab ma ahan, haa, aad iyo aad.
Maya Ninkan haddii uu dhaho naagta waa ii timid, lacagtaas waxaa la leeyahay waryaa naagta waad naagaysata, way kuu timid, soco gubataa, ma fahantay?
Oo nin hadda hawada ka guursado aan u tegin, lacagta igu baxda ma la iga rabaa?
Hadda nin hor uu kiiskaa ku celiyey.
Oo soo taqabiltu la dhahay, soo taqabiltu sawaajahaa fararaqahaa la yiri.
Hadda haa, ninkan waa nin midgaan ah, qabiilku sheeganayo ma naqaani, laakiin waa nin midgaan. Midgaanna waxaa la dhahaa wixii xun oo dhanaa la dhahaa.
Nin sooriyadii uu baxshay ka daba ordaaya.
Acuudu billaahi, Waaba another level.
Gabadha doonisteed.
Dadka sooriyadii ay bixiyeen iyo qofkay guursadeen ka daba qaylinahaya lacagtii ku baxday.
Anuu markaan idin leeyahay Guurka hadda joogo ceebaa laga faa'iidaa.
Wallaahi ceeb baa laga faa'iidahaya. War wax noocaasa xagee lagu arkay? War guur noocee weeye noocaasu? Acuudu billaahi min waa wax yaab leh wallaahi.
Saaka Aniise yaa arkay? Miyay hurudaa saakay? Allah.
Gabdhahow, ka fogaada nimankan dhahaya waxba.
Walahi aniga reer Canada ma iigu jiraanba meesha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War ka fogaada, ka fogaada guurka noocaasa. Guryihiina ka jooga oo caruurtiina korsaday, meelihiina iska jooga midii.
Fadxiyaay, ninka hadduu dhaho gabadha way ii timid, Daahir isla markii buu tuuraya, 3000 baana iga baxda u dhaho, isla markii la tuuray waxaa lee war naga tagay iimaanka beele. Laakiin waa inuu inkiraa u dhahaa iimaba iimaanba.
Soo kii hadda ka horna ayaa gabar dig no digilkana muxuu ahaa? Gabar hadda ka hor tiri ree Jigjiga, maya, ree Jigjiga ma ahayn. Jigjiga meesha u dhow ii sheeg ii degaan. Hargeysa meeshu qabiilka Hargeysa la nayaa hayaa soo qaqabta aniga.
Ee Boorama.
Boorame, Boorame gabadhi ka deganayd, gabadhii ree Boorame ahayd oo ninka Maraykan ka soo wactamaya dhahayay $4,000 ah u diro shukaansi
Haa, kaas wuu tuura, haa.
Maya, oo shukaansi joogto soo tuu yiri qarash ka badanaa kugu baxay adeer lagaaga baahan yahay.
Yaa lagaa raba Haa.
4 sano shukaansanayay buu dhahay dee.
Gabadhaan la guursaday Gabadhaan la guursaday maxaa ku bura ah oo hooyadeeda Majeerteen noqotay bes maa saas loo sameynooya?
Haa.
Iyada sacadaa lagu sheegay.
Sheekada iska fahan, saas weeyaan.
Ah, Majeerteen is not easy wallahi.
Qolkaas oo qol loo furtay Majarteenka in lagu ceebeeyo miyaa talo?
Baasaboorradii Canada xataa ku qoran yihiin.
Dhib male, Majarteenka ceeb kuwa wax ka tartamaba ahan beesa. Maxkamaddii ceebta lagu qaadi lahaaba iyagaa fadhiya, maxkamaddii heegayba fadhiyaan, ceeb maa wax ka dhimayso? Maxkamaddii ay fadhiyaan halkaasay ka qubaysanayaan xabiib albi.
La, ninkan dhahaya sooriyaan bixiyey gabadhan inay jiniheed iyo in kalaan kala sheegi la ahay, warkiis maba fahminba.
Ha ayaana anigu marka sheekada saasaan usoo koray meeshaan inaan fahmo.
Dadku sooriyada siiyey muu u tago anaguma dadku sooriyada siiyey.
Marka isagu wuxuu leeyahay gabadha maba arag mana haddana way maba hayaba miyuu leeyahay?
Iima imaan buu yidhi, hawadaan iska guursanay, 3000 baa nagu baxday. 3000 gabadha muu siinin, laakiin wuxuu yidhi sooriyaan ku bixiyey qaar, qaarna baabuur baan ku kiriyey, qaarna shiiqii wax mehirinayaan siiyey. Fahan, marka la isku dardaro 3000 waaye. Saddexday kunuu marka raadinaya hadda in la siiyo ama naagtii ay timaado.
Gabadha la raadinaya maxaa loo raadinaya gabadha?
Naagtii uu raadinaya mase 3,000 ninku?
Labadaba tuu ka badin waayu raadinaya, warkiisa u fahmay.
3000 ciduna maba siinaysa dee, xagee buu ka heli naagtii inuu iska
3,000-na asagaa gaari ku raacay, ogo gabadhu muu dirin.
Anigu waxaan u maleeyay gabadha inuu rajo ka qabo uu gabadhi raadinayo. Inuu gabadhi
Gabadhii inuu raadinaya ana u maleeye wax kale uusan raadin.
Haa, uu rajo ka qabo gabadhi.
Haa.
Hadduu lacag raadinayo dee yaa la lacag siinahaya, isagay u daran tahay.
Programka
Waa sheeko.
Programka xal waqti dib u dhigeen, gadaal may keeneen.
Iimaan.
Gabadhase soo reer ma lahan? Reerku ka doonay oo ka guursaday aaway? Muxuu maxkamadda Daahir Cali Sow markuu imaanayo aawa reerkuu ka guursaday gabadhu? Dad male miyaa? Walaal male miyaa? Ehel mila miyaa? Dadku ka guursaday oo bixiyey meeye?
Horta gabadhii halkan noogu
Gabadhi ma la iska guursanaya?
Gabadhii halkan noogu timi ee sheekada nooga sheekaysay aan anaga hadda u malaynay inay gabadhii tahay. Gabadhaasi waxay tagtay inay u tagtay bay sheegtay, keliya uu guriga ijaaray bay sheegtay. Marka ma laga yaabo dee hadday gabadhu gabadhii tahay inay kaxaysuu raba ama uu ceebeeyo? Ilaa iyadu u sheegay, wuxuu yidhi Daahir Calasow waan u socda, waana ku ceebeyn, adoo bisad ka yar baa imaanaysaa Daahir Calasow.
Haay, hadduu gabadhii saas ku yiri, gebigiisaba horta sideedaba ninkaanu awalba guurdoon ma ahayna, wuxuu doonaa dhoofdoon buu ka ahaa wixiisu sheekadiisu, ma fahanta? Laakiin gabdhaha waa inay foogjignaadaan oo iska ilaaliyaan dadka noocaas oo wax walba habaqaysa iskaga dhihin. Dadkan experience waa inay yeeshaan. Qofkan muxuu kuu guursanhayaa? Qofkan hadduu ku guursaday, midda labaad, ninka meeshaa soo fadhiistay nin rajaleba ma ahan oo raadinahaya gabadha wuxuu ka guursada mindhaa reerkoodiiba lama xariirin, sababtoo ah hadduu reerkooda la xariirin reerkooda
Anigu waxaan taaganay meeshuu sooriyada siiye muxuu u aadi waayey uu gabadhii ugu yidhi Ila sooriyan bixiyuu nagu yidhi waa lay dhacay.
Haa, sooriyada yuu siiyey.
Aniga horta waxaaba cajiib ila noqotay siduu u dhahay Canada Toronto suu dhahay maaragta.
Haa.
Isagoo tagu niyeystay.
Balaaya ku dhacday, dhayaa dhacay.
Kuu niyeystay, kuu niyeystay weye sheekadiisa.
Ku niyeyste weye sheekadiisa.
Saacaddaa u dhahay wuxuu niyeystagoo dhex jooga Canada, Toronto suu dhahay.
Kan iyo Toronto ka dhex qaylisay, balaaya ku qaaday, naag mu raadinay.
Haa, waraadar waxaa tiraad ciddaad sooriyada siisay gabadha u doona Daahir muxuu u dhiibi waaya isaga laftirkiisa koo kalaa.
Waaye dadkaad sooriyada siisay oo ku siiyey gabadha horta u doona naagtii iyo lacagtii iyo waxaad raadinaysa.
Reerkaad baabuurka u qaadatay, shiiqa u kaxaysatay.
Ta kale meeshuu Baabuurka meeshuu u raacay baan la yaaba.
Sooriyada siisay doona orod.
Gaari baan raacay bi gaariga halkeeba u raaca.
Ama uu shiiqa kasoo qaaday. Ana waxaan u malaynaya gaadhigu inuu ku gabadha eelaboorka uga soo qaaday. Uu iska ilaaway inuu qariyo.
Haa, way kasoo fakataan u maleeya sheekadaas.
Haa, inuu qariyo wuu ilaaway.
Haa, inuu qariyo wuu ilaawo.
Tala kula tagtay.
Waa lagu fahma sheekada.